Muuqaalkan aada u jeedaan waa ciidanka jabhadda Fano oo gudaha u galay caasimadda labaad ee Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa soo dhaweynaya. Wararkii ugu dambeeyey goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Fano. Maxaa ka jira in jabhadaha Fano iyo Ola ay gudaha u galeen magaalada Addis Ababa, ayna la wareegeen xafiisyadii ay ku shaqeynayeen xukuumadda Abiy Axmed qaar ka mid a? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladan ayaa la baahiyey oo jabhadda Fano ay gudaha ugu galeen caasimadda labaad ee Etoobiya oo ah Gondar, waxaana magaaladan ay kasoo galeen dhanka waqooyi waddo xigta, iyadoo la sheegay in ay gudaha u galeen sidoo kale magaalada Addis Ababa. Xogaha aynu helayno ayaa tibaaxaya in jabhadda Fano ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee u gudagelista magaalooyinka waaweyn oo ay si gaara xafiisyo ugu lahaayeen xukuumadda Abiy Axmed ama ay ku shaqeynayeen. Waxaana dadkii deegaanka ee magaaladan ay gudaha u galeen jabhadda Fano degnaa ay noqdeen kuwo ka barakacay, marka laga reebo qaar fara ku tirisa oo muuqaalkan aad ka arki kartaan oo soo dhaweynaya ciidanka marka ay gudaha u galaan magaaladan. Waxaana ay sacab iyo mashxarad kusoo dhaweeyeen jabhadda Fano dadkii deegaanka ahaa ee ku haray magaalada ay gudaha u galeen. Saacadihii lasoo dhaafay ayay jabhaddu faafisay muuqaalkan oo u muuqda mid dhabarjab kusii noqonaya xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo oo qorshihii muddooyinka socday ama muddooyinka ugu dambeeyay dagaaladii socday looga adkaaday ciidamada federaalka Etoobiya. Jabhadaha Fano iyo Ola ayaa shalay lasoo wariyey in ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah magaalada Addis Ababa oo caasimada Etoobiya ah. Waxa ay gubeen kaalin shidaal oo ku yaalay bar control oo muhiima oo qiyaastii 15 kilomitr u jira magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaana noqonaysa mid xaaladda kusii adkeynaysa xukuumadda Abiy Axmed, kadib markii labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo jabhadda Faano ah ay gudaha u galeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Gondar oo ah caasimada koowaad iyo labaad ee Etoobiya. Waxaana ay wajahayaan magaalooyinkan xaalad aada u adag marka la eego muuqaalada ka imaanaya iyo sidoo kale wararka issoo taraya ee halkaasi laga helayo. Jabhadahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si joogto ah waxay u tababarayeen ciidamada deegaanka oo ay u diyaarinayeen, waxaana muuqaaladan idin muuqda, muuqaalkan aad ka dheehan kartaan ciidamada oo gudaha u galaya iyaga oo raxan raxan u socda ama qeyb qeyb u socda. Waxaana ay gudaha u galeen magaaladan oo dhanka waqooyi ay kasoo galeen Gondar. Hadda waxaa ku sugan jabhadda Fano oo gacanta ku haysa inta badan magaaladaasi, waxaana laga saaray oo isaga baxay meelahan oo aad u jeedaan inay yihiin kuwii lagu dagaalamay ciidankii federaalka Etoobiya oo baneeyey magaalooyinkan. Waxaana hadda gacanta ku haya jabhadda Fano, iyada oo sidoo kale buurihii magaalada Addis Ababa ay caanka ku ahayd ay saaran yihiin jabhadda Ola, walow qaar ka mid a jabhaddaasi ciidankooda ay gudaha u galeen magaalada Addis Ababa. Waxaana shalay la baahiyey muuqaal lagu tilmaamay inuu ahaa mid dhibaato xoogle loogu geysanayay goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaana ay gubeen jabhadahan labada ah bar control oo shidaal lagu iibiyo, waxaana barta control oo ahayd ajabkii ugu weynaa ee shidaalka 15 kilomitrna u jirtay Addis Ababa ay dab qabadsiiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Abiy Axmed, waxaana ay burburiyeen xafiisyadii qaar ay ku shaqeynayeen Abiy Axmed xukuumaddiisa. Culeys weyn ayaa saaran dowladda federaalka Etoobiya, waxaana ay wajahaysaa xaalad aada u adag kadib saacadihii lasoo dhaafay dagaalo laysku fara saaray magaalooyinka qaar iyo goobo muhiim ah oo laga qabsaday xukuumadda Abiy Axmed.